Wakiilka Jubbaland ee North America, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, ayaa booqasho waxa uu ku tegey magaalada Faribault ee gobolka Minnesota. Halka ayaa waxa uu kala kulmay jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Faribault. Jaaliyadda ayaa wakiilka waxay kusoo dhoweeyeen gacmo furan. Wakiilka ayaa waxa uga waramay safar uu dhowaan ku tegay Jubbaland. Sidoo kale waxa uu jaaliyadda Jubbaland ee Faribault u sheegay in loo baahan yahay sidii magaalada Faribault looga furi lahaa xafiis. Faribault ayaa wakiilka waxa u sheegay sidii ay maamul u samaysan lahaayeen, gacanna uga geysan lahaayeen horumarka Jubbaland ka socda. Wakiilka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan xafiis weyn laga furi doono magaalada Minneapolis, xafiiskaas oo noqon doona midka laga maamulo dhinaca waqooyiga America.
Jubbaland iyo Soomaalidoo dhanba, gaar ahaan dee statekan uu wakiilka u yahay ee Jubbaland, guud ahaanna waddankao dhanna inaga siin doono sawir.
Waxay ahayd Faribault meesha ugu firfircoon ee waxqabad la taaban karo samaysa marka la dhaho jaaliyaadka waqooyiga America ee ka soo jeeda Jubbaland.
Deegaan ahaan waa inaynu taageeraa, ma aha qabiil ahaan. Qabiilku meesha ha ka baxo, ha ka baxo qabiilku.
Ee meesha isugu yimid waa jaaliyadda Jubbaland. Qabiil isugumaynaan imaanin, magaca Jubbaland bay.
Waxa weeye jahliyad waxaa la sameeyey la yidhaahdo Jubbaland. Aas-aas weeye. Nin baa lasoo magacaabay. Ninkaa lasoo magacaabay wax miyuu qaban karaa keliya haddayna wax la qabanin?
In sida ugu dhaqsaha badan aan xafiis samayno oon u samayno jaaliyadda Jubbaland ee North America. Xafiiska noqon doonaa Minneapolis. Dabcan waa xafiiska weyn ee laga xukumi doono dhammaan North America. Waxaa jiri doona xafiisyo kaleeto oo state level iyo maaragtay city level labadaba ah, oo maaragtay ay dad nala shaqayn doona ay joogi doonaan insha Allah, iskuna xiri doona xafiiska weyn ee Minneapolis ku yaala iyo xafiisyada kaleeto, hadday noqoto state iyo hadday noqoto cityyada sida Faribault oo kale.
America Cabdiwahaab Maxamed Daahir ayaa waxa u mahad celiyey dadkii halkaa kusoo dhoweeyey magaalada Faribault. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.